Waanu imaan doonaa warka weyn ee Xuutiga ka soo yeeray, laakiin aan iminka ku bilowno Maraykanka oo la sheegayo in uu wado qorshe dib ugu qaabaynayo ciidamadiisa ku sugan waddanka Ciraaq. Haddaba war laga helay waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uul Amerikaan ah uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump dhowaan uu ku dhawaaqi doono dib u habayn lagu samaynayo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq si waafaqsan danaha Washington ee gobolka. Mas-uulka ayaa sheegay in dib u habaynta ciidamada Maraykanka ay la jaan qaadayso mudnaanta dhanka istiraatiijiyadda ee maamulka Trump ee Ciraaq iyo gobolka. Horey ila amni ayaa waxay sheegeen in uu jiro dhaqdhaqaaq dib loogu habaynayo ciidamada Maraykanka iyo daadgurayn farsamo oo qaar ka mid ah xarumaha ka socota. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya qaar ka mid ah goobaha kormeerka, xarumaha maamulka ama bakhaarada ciidamadu ay isticmaalaan oo la kala furfurayo. Kolayo gaadiid xamuul ah oo sida gawaari iyo weliba qalab ciidan iyo sahayda ciidamada ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo laga daadguraynayo saldhigyada, laga soo bilaabo saldhigga Cayn al Asad ee gobolka Al Anbar iyo saldhig ku yaala magaalada Baqdaad, waxaana ay ku sii jeedeen dhanka gobolka Kurdistaan ee waqooyiga Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Ilowareedyaha ayaa sheegaya in diyaarada xamuul oo ciidan ay dhowr jeer ku degeen saldhigga Cayn al Asad ee gobolka Al Anbar, isla markaasna ay ka duuleen iyagoo sida qalab ciidan oo aad u culus iyo gaadiid dagaal. Waxaana la sheegayaa sidoo kale inay aad u yaraatay tirada askarta Ameerikaanka ee ku sugan saldhiggaasi. Maamulka Maraykanka ayaa horay ugu wargeliyey mas-uuliyiinta Ciraaq rabitaankiisa ah in uu dedejiyo bixitaanka ciidankiisa iyo in markaasi uu ku dheganaado ama uu ka dhabeeyo heshiiskii horey loo gaaray, kaasi oo ku ekaa bishan Sebtembar ee dhammaatay shalay. Maraykanku horay Ciraaq wuxuu ugu duulay 2003-dii, isagoo halkaasina geeyey qiyaastii 30,000 oo askari. Dabayaaqadii 2011-kii Maraykanka waxa uu soo afjaray duulaankii Ciraaq xilligii Madaxweyne Barack Obama, waxaana uu la baxay inta badan ciidankiisii marka laga reebo tiro yar oo la taliyaal ciidan ahaa. Laakiin markii ay soo laba kaclaysay kooxda Daacish oo ay qabsatay dhul ballaaran oo ka mid ah Ciraaq 2014-kii, Washington waxay kordhisay ciidamada ka jooga dalka Ciraaq, iyadoo gaarsiisay ilaa iyo 5,000 oo askari ka hor intii aan la dhimin 2021-kii oo tirada lagu soo koobay 3,000. Kadibna waxaa la gaarsiiyey 2,500 sanadkii 2023-dii, kadib markii cadaadis uu ka yimid baarlamaanka waddanka Ciraaq. Haddaba arrintan lama oga inay tahay qorshe Maraykanka dagaal isku diyaarinaya iyo in kale. Waxaa lala socdaa in Maraykanka isbeddel badan uu ku sameeyey dhanka diblomaasiyadda waddanka Ciraaq iyo saraakiishiisii safaaradda Israa'iil markii weerarka ku qaadaysay Iiraan, iyo sidoo kale markii Maraykanka uu ka qayb qaadanayay dagaalkii uu ku qaaday Iiraan ee Israa'iil uu ku taageerayay burburinta xarumaha nuclearka. Marka arrintan inay qayb ka tahay abaabul dagaal oo Maraykanku uu ku jiro iyo in ay qayb ka tahay qorshihiisa ciidanka uu kala baxaya waddanka Ciraaq lama oga. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo shalay ilaa iyo habeen hore diyaaradaha shidaalka ku siiya hawada diyaaradaha kale la sheegay inay imaanayeen gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay ku degeen waddanka Qatar. Diyaaradahan ayaa markii hore waxay ka yimaadeen Maraykanka, kadibna waxay ku degeen saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Laakiin waxaa la sheegay hadda diyaaradahaasi qaarkood inay yimaadeen Bariga Dhexe. Markii ugu dambeysay ee diyaaradahaasi gobolka ay yimaadeen waxay ahayd markii la weerarayay Iiraan. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay aad u hadal hayso suurtagalnimada weerar degdega oo lagu qaado Iiraan. Haddaba wixii arrimahani ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waaya, warkaas marka laga tago, xalay war weyn ayay Xuutiyiintu jeediyeen. Waxay ku dhawaaqeen inay ka baxeen xabad joojintii Maraykanka ay la gaareen. Waxaynu la soconnaa madaxweynaha Maraykanka shir jaraa'id oo ku qabtay Aqalka Cad inuu toos afkiisa uga dhawaaqay in xabad joojin ay la gaareen Xuutiyiinta, oo weliba uu yiri waa niman geesiyaal ah, waxay u dulqaateen oo aan ku ridnay wax laga sheekayn karaa maaha buu yiri. Ilaa iyo xilligaas wixii ka dambeeyey Xuutigu waxay weerarayeen maraakiibta Israa'iil iyo gudaha Israa'iil.
Laakiin Maraykanka maysan weerarin maraakiibtiisa. Haddaba maxaa dhacay marka? Aynu eegno war soo kordhay. Waaya, kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee dalka Yaman ayaa xalay daboolka ka qaaday in ay beegsan doonaan shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Maraykanka sida Exxon Mobil iyo Chevron. Xarunta isku duwidda howlgallada bini'aadantinimada ee ku taala Sanaca ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay in liiska cunaqabataynta lagu daray 13 shirkadood oo Maraykan ah, sagaal qof iyo laba markab. War-saxaafadeed xaruntu ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha, shakhsiyaadka iyo hantida lagu daray liiska cunaqabataynta ay fududeeyeen dhoofinta, dibudhoofinta, gaadiidka, raridda, iibsiga ama iibinta saliidda ceerin ee Maraykanka ee laga soo raro dekadihiisa. Agaasimaha fulinta ee xaruntaasi ayaa waxa uu yidhi: tillaabooyinkan la qaaday waa qaybtii ugu horreysay ee jawaabta cunaqabataynta xafiiska OFAC ee waaxda maaliyadda ee Maraykanka uu soo saaray 20-kii Juun, 22-kii Juulay iyo 11-kii Sebtembar 2025, iyadoo hay-adaha, shakhsiyaadka iyo maraakiibta lagu daray liiska cunaqabataynta. Warkan ka soo baxay Xuutiga ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay khilaafsan tahay hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ee saldanadda Cumaan ay ku dhawaaqday 6-dii bishii May ee ku saabsanaa dejinta xiisadda iyo xabajoojinta u dhaxaysa Maraykanka iyo Yeman. Heshiiska xabajoojinta ee lala gaaray maamulka Trump ayaa ahaa in aan la weerarin maraakiibta lala xiriirinayo Maraykanka ee maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Xuutiyiinta ayaa adeegsada hay-addan isku xirka ee ciidamada lala xiriirinayo Xuutiyiinta iyo shirkadaha gaadiidka ee badda. Waay, haddaan marka arrintan dul istaagno, Xuutiga waxay leeyihiin: annaga waxaan la galnay Maraykanka heshiis, heshiiskaas oo ahaa in maraakiibta Maraykanka ha noqdeen kuwa shidaalka sida, kuwa ganacsiga iyo kuwa dagaalkaba aan la weerarin. Laakiin Maraykanka wixii ka dambeeyey markii heshiiska la gaaray, saddex mar ayuu cunaqabatayn soo saaray Xuutiga. Marka xabajoojintii u dhexaysay Xuutiga iyo Maraykanka way burburta. Maraykanku ma dagaalku dib u bilaabi doonaa? Cumaan buu la hadli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa arrintan wax ka qabo? Lama oga. Maxaa kaloo imaan kara? Suurtagal ma noqon kartaa Xuutiga laftigooda inay weeraraan ceelasha shidaalka ee gobolka ku yaal ee danaha Maraykanka? Inkastoo dhanka Sacuudiga ay la galeen heshiis xabajoojina, laakiin lama oga go'aanka ay qaadan doonaan inay ku ekaanayaan maraakiibtan waaweyn ee gooshiisa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo weliba Badda Carabta iyo Badweynta Hindiga, oo Xuutiga xitaa ilaa halkaas ay weerari karaan. Marka xaaladdu farahay ka baxaysa. Dabcan wixii ku soo kordha wararkaana waynu arki doonaa.